بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 49aad ee suurata Fusilat. Waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: laa yasamu linsaanu, insaanku kama daalo, min ducaa'i lkhayri, khayrka baryadiisa uu inuu Ilaah baryo. Waidaa masahu sharu, hadduu shar taabtana, fa ya-uusun, waa mid quusta oo rajo dhiga, qanuutun, quustan oo quusashadaasi ay ka muuqato xaalkiisa. Walain adaqnaahu, haddii aan dhadhansiino qofkaas, raxmatan, raxmad, raxmadaasoo minaa, xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, xaalad xun ama xaalad dhibaatadeed, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato ah bacdigeed haddaan raxmad aan dhadhansiino, taasoo daradaasoo masadhu taabatay oo asiibtay kadib, haddii aan khayr siino iyo raxmad, layaquulanna, wuxuu dhihi: haadaa, arrinkan khayrkan, li, anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu saacata, saacadna, saacaddiina uma malaynayo, qaa'imatan, mid joogsanaysa inay tahay oo qiyaama inay jirayso uma malaynayo. Walain rujictu, haddii la ii celiyo, ilaa rabbi, rabbigayna, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, midda ugu wanaaga badan. Falanunabi'anna, rabbi wuxuu yidhi, falanunabi'anna, waan u warramaynaa, aladiina kafaruu, gaaloobay, bimaa camiluu, waxa ay sameeyeen baan u warramaynaa. Walanudiqannahum, waxaan dhadhasiinaynaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin, aad u adag, khaliid qara weyn, bimacnaa adag, shadiidin jiddan yaan dhadhasiinaynaa. Labadan aayadood Ilahay wuxuu na siinayaa suura caama can alinsaan. Insaanku bitabiicatihi wuxuu ka samaysan yahay, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Adduunyada waa iska jecelyahay, adduunyada wuu iska jecelyahay, xubu dunyaa baa isaga abuuran. Haddii adduunyada la siiyo waxuu doonayo oo dhan, weli wuu sii doonaya, shaygii uu haystay buu sii badinaya. Milyaarad haddii akoonkiisa ku jiraan, haddana milyaaraadkii odhan maayo waxan way iga badan yihiin, iska fadhiisan maaye, intaa inka badan buu haddana sii raadinaya. Hadduu madaxtinimo uu helo, odhan maayo waxaan doonay waan helay oo markaas iskama, waxa wuu sii wadayaa sultadiisiibuu inuu sii ballaadhiyo oo uu dadkii sii, yani hadba nicmada meesha uu haysto adduunyada inuu ka sii socdo mooyeen, odhan maayo waan gaadhay meeshaan doonay oo waan iska fadhiisanaya. Taasaa ku abuuran. Cagsa daalikana waxaa ku abuuran sharku necab yahay, waxa aan isaga dhibkiisa ah yani ma uu ogolo. Haddii uu ku dhacana aad buu u isu bedelaayo, xaaladiisu say noqonayso inoo sheegay. Asalku waa sidaa, laakiin waxaa jira taskiyata nafsi, naftii in la tahiro oo dabiicada noocaasa ah ee xubudunyada ah ee haddii khayr la helana lagu kibrayo, haddii shar la helana lagu la inhiyaarayo oo qofku qalbi jabayo, taasaa laga saaray. Oo muminiinta ta sidaa ma aha. Sida nabigu u yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabatu saraau shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraau sabara fakana khayran lah, walaysa dalika lixad ila almu'min. Saasuu nabigu yidhi. Qofka mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay. Hadduu khayrana wuu ku shukrinaya, khayr buu yani khayr bay u noqonaysaa. Hadduu shar ku dhacana wuu ku sabrinaya, khayr bay u noqonaysaa. Mu'minku maana sida ah. Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Suurat Almacaarij baad ka akhrinaysaa. Qofka mu'minku marka waa ka duwan yahay, iimaanku isku daahirinaya, khayrkiina wuu ku shukrinayaa, dhibaata hadday soo gaadhana waa sabir badan yahay, waa adkaysi badan yahay oo ajri buu noqonaya. Waxaa layna tusayaa marka qofkii aan diinka isku tahirin mowqifkiisa siduu adduunyada ula tacaamulo. Rabbi wuxuu leeyahay: laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr, qofku inuu khayrka uu baryo, laa yamalu, laa yamal waxa weeyaan waa malal, inuu khayrka uu weydiisto Oo maal iyo qaninimo iyo caafimaad iyo sulto iyo waxyaabaha shahawaadkaa inuu doonayo kama zuulayo. Haddii uu shartaabtana, faqri iyo shida iyo marad iyo waxbaa ku dhacay, waa ya'uus min raxmatillaah. Ilaah raxmadiisa yuu ka quustaa. Quusashadaasa waxaa laleeyahay kelimada qanuud iyo ya'uus labaduba waa quusasho horta, laakiin kolkii isku meel lagu sheego laba macnaa la kala siinayaa. Haddii midkood la sheegana midkaasi labadii macnoba wuu wataa. Haddii isku meel lagu sheego, midna qalbiga iyo waxa baatinka ahee qofku uu dareemayay caqiidaysan yahay buu tilmaamayaa, midna wuxuu tilmaamayaa qofka isaga ah qalbigiisa waxa ku jira oo xaalkiisu muujinayo. Oo matalan hadda markaa saa aad qofkii u aragto, hadduu faraxsan yahay waad ka garanaysaa, hadduu naxsan yahay waad ka garanaysaa uu murugaysan yahay, yacni hadduu jiran yahay waad garanaysaa adoon lagu sheegin, haddii uu caafimaad qabanay xaalkiisaa tusay. Marka waxaa ka muuqda ya'sigaas, quusashada ka muuqatana waa qanuudka. Quusashadaas qalbiga ku jirta raxmadda Ilaahay uu yani uu ka rajo dhigayna waa ya'siga. Marka ya'sigu waxaa weeye an yanqatica qalbu linsaani can rajaa'i alxusuuli cala shay, shaygan inuu ka quusto oo qalbigiisa ku guntanta. Marka qofka raxmadda Ilahay ka quusto waa gaalnimo. Falaa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmu alkaafiruun. Daahirkana qofka waxaa la rabaa in uu yani musiibada ku dhacda uusan, qofka muminka isma dhiibayo, isagu isma dhiibayo, laakiin qofka hadduusan iimaan lahayn markuu adduunyadii waayo wuu isdhiibaya. Marka waa iyaga isdiladee somadan aragada yani maxaano kolkii hadda tirakoobka westernka lagu sameeyo dadkooda dhinta geerida asbaabteeda, intixaarka yani wuxuu ku jira isdilka raqamyada ugu sarreeya. Dalalka qaarkoodna waaba number 1, dalalka qaarkoodna wuxuu raqamyada ugu sarreeya isdilkaas oo gala. Maxaa yeele waa sidaasoo haddii wuxuu doonayay waayo qolkaa wuu inhiyaaraya qofkii oo yani waxaad arkaysaa kolka dhib aad u fiiriso dhib weyn aan qabin wuxuu doonayaba, qof imtixaan ku dhacay oo isdilayaad arkaysaa, laba qof oo isjeclaato midkood kii kale intuu diiday kii kale isdilay baad arkaysaa, yani qof madaxtinimo waa, yani qof maal lahaa maalkii waa isdilaad arkaysaa, qof waxaa yanqaticu rajaahu can raxmatillah. Taas marka waa kufri, lama ogolo, islaamku ma ogolo. Qofka muminkii waa ka duwan yahay oo waa ila almusalliin waa laga reebay. Haddii uu khayr helana, aayadda dambe inoo sheegaysa qofka isaga ah ee markuu dhib ku dhacay aan sabraynin, inhiyaarkaasi ku dhacay markiiba yani isdhiibay oo noloshii oo dhan giibaf ka sameeyey, hadduu khayr helana waa cagsa daalika, wuu kibrayaa, wuxuu odhanayaa haadaa li mowqif kan anagu mudnahay inaan madaxdu yahay, wuxuu odhanaya inaan madax noqdayo waa sida saxda ah oo mowqifka yani maqaamkayga saxda bulshada waa inaan anigu u taliya. Saa darteed wey dadka madaxda waa iyaga la yaaba haddii mucaarad iyo dad diidan ay arkaan, waa iyaga la yaaba. Waxay yani wuxuu arkuso hadda qolyahan Yahuud oo kale waxay qabaan inay yihiin shacbullahi almukhtaar, shacabka Ilaahay doortay, oo dadka intiisa kaleeto oo dhan waxaa loo abuuray bay odhanayaan, saasay u qoran diin ahaan, in annaga ay noo khidmeeyaan, annaguna aan sayidindoodii noqono. Akhyaar ba u yaqaanaan. Marka haddii uu qofku sayidkiisii diidana in la dila way bannaan tahay. Marka in la dilo, maalkooda in la qaato, diiniyan baa u bannaanaysa. Hadaa lidii wey, yani sidaas baa aniga aan yaan xaq u lehay, booskaas baan mudnahay in aan joogo. Odhan maayo war Ilaah baa waxay siiyey, alxamdulilah. Hadduu caafimaadkii Allah yani cudurka ka qaaday, Ilaah baa caafimaad siiyey. Hadduu maal helay, odhan maayo Ilaah baa maal i siiyey. Hadduu suldo helay, odhan maayo Ilaah baa meeshan ii dhiibay, odhan maaye. Wuxuu odhanayaa waa tan aan mudnahay, taan baa ugu talagalay. Qiyaamadan waa gaal hedee, wuxuu leeyahay qiyaama horta inay dhacayso ma malaynayo. Haddiise ay qiyaama ay timaado, Ilaahay haddaba wuu ii jecel yahay. Inuu jecel yahay waxaa lagu garan muxuu iigu nicmeeyey. Haddii uu necab yahay muusan ii nicmeeyeen. Marka hadduu adduunyada iigu nicmeeyey, aakhirana wuu jecel yahay. Hadduu i necab yahay muusan i siiyeen adduunyada. Ma uu oga miskiinku in low kaanat idunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Ilaahay agtiisa hadday adduunyadu ay kaneeca garabkeed la dhan tahay, gaalada muuse wax ka siiyeen. Laakiin ilahay agtiisa adduunyada wax macna kama waa daar alimtixaan. Marka muxuu leeyahay, laakiin haddii Ilaahay necab yahay waxaan ku garanaya inuu Ilaahay hadday aakhira jirtana horta qofka u sarreeya aan u baahaan doona. Lalxusna, yani xusna waa fudla oo yani waa ismu tafdiil, ta xaaladda u sarreysaan anigu markaan ahaan doona. Maxaa yeelay adduunyadaba wuu isiiyey sooma, aakhirana wuu isiin doonaa. Oo Ilahay waa jecel yahay mar walba haddiiba jirtaba, inay jirta ma aaminsan, laakiin haddiiba sidaad sheegaysaa fardan wa taqdiiran meeshaasaan jiro. Rabbi wuxuu leeyahay waxaan u warramaynaa kuwa gaaladaa wixii ay sameeyeen, cadaab adagna. Khaliidka shayga adag baa la yidhaahay, qarada weyn. Marka cadaab adag oyna ka baxsan karinna Waan dhadhansiin doonaa. Nacuudu billaahi min cadaab illah. Qof mu'minaho waxaa suuragal xaalkiisu uu egyahay kaa gaalada, oo kolkuu adduunyada helana waalanhaya, oo wixii yaraa ee hele Ilaahay gacanta u geliyey, ama sulto aha iyo madaxtinimo aha ama maal aha ama caafimaad aha, Ilaahay markuu u shuurin lahaa ku caasinaya. Haddii wax yar dhibaata soo gaadhana waa ad aragteen calaacal iyo maxaan sidan ku ahay iyo Ilaahay wuu ii daran yahay, yacni balaaya Alla ii qadaraan noloshayda oo dhan waa sidaa odhanhayo. Sida gaalada u dhaqanta ma adoo muslima sida gaal u dhaqanta ma waa inaad laba jeeraba aad noqoto mid liibaanay, oo haddii aad khayr heshaan Alle ku shukrido, haddii aad shar ku soo gaadhan aad ku sabirto, si aad labadii jeerba Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala suu doonayey aad ugu sugnaato. Ilaahayna waafajiyo. Nacam. Laa yas'amu kama quusto al insaanu insaanku, gaal oo dhan in loola jeedo ama gaal mucayan loola jeedo, labada waa suuragal, laakiin hadda kulli qof mu'mina maaha qofkan wamaa adunu saacatan ku garahayna. Qofka gaalkii ama ka shabaheela noocihu laa yas'amu kama daalo al insaanu insaanku min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu yani dalbanayo oo ku ducaysanayo. Wa in masahu shar, inaad tiraa suuragala waaba gaal, muxuu Ilaahay u baryayaa? Xaalkiisa waa dalab, ducadu somaha waa dalab. Marka waxaa suuragala inuu Ilaahay si khaldan u yaqaano, laakiin Ilaahay u yaqaano, Ilaahay uu yani uu aaminsan yahay, laakiin iimaan khalad uu aaminsan yahay. Iyo xaalkiisu inuu yahay ducada macnaa dalab, oo inuu ducay uu dalbanayo khayrkii, uu dalbanayo caafimaadkii, maalkii, madaxtinimadii, shuhuradii, wixii uu doonayo o dhan uu dalbanayo. Wa in masahu sharu, shar haddii uu taabtana, fa ya'uusun waa mid quusta oo qalbigiisu rajadii Alle ka quusta, qanuutun quusta oo quusashadaasina ay ka muuqato xaalkiisa. Walain adaqnaahu, haddii aan dhadhansiinno qofkaas kolka hore saa ahaa, raxmatan raxmad oo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a dhibaato kadib haddii aan raxmad dhadhansiino, daraadaasoo masathu taabatay, haddii dhibaato soo gaadhay kadib nicmo loogu bedelo, layaquulanna wuxuu odhan haadaa arrinkanu lii anigu ii sugnaado, anigu inaan meesha sidaa ahaadaayo waa taydii, ama anaa kasbaday, anaa shaqaystay, annagu haddaanu reer hebel nahay, annagu haddaan sidaa nahay odhan maayo, Ilaah baa bixiyey. Wamaa adunnu saacata, saacaddiina ooma malaynayo, qaa'imatan mid istaagaysa malaynayo, oo yacni inay ay xasilayso imanayso uma malaynayo. Walain rujuctu, haddiise la iiba celiyo, ilaa rabbi, Rabbiga xaggiisa, in oo ay dhacay jirt ay dhacdaba sidaad sheegaysaan in la isoo celiyo, inna lii waxaa ii sugnaaday aniga cindahu Allah agtiisa lal xusnaa, tii ugu wanaagsanayd, oo adduunyadaba waa kan igu jecel i siiyeye, aakhirana saan buu ii siin doonaa buu iyuu aaminsan yahay. Falanunabbi'anna, waan u warramaynaa, u warramaynaan, ogeysiinaynaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu wixii ay sameeyeen. Walanudiiqannahum waan dhadhansiinaynaa, waan dhadhansiinaynaa, min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo khaliidin ay shadiidin jiddan aad u adag. Nacuudu billahi min cadaab illah. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.